Wax kala jiidashada iyo kala xodxodashadu xaaraan kama aha nidaamka dimuqraadiyadda. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeen warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Waxaa lagu kala baxayaa tartankii labada doorasho ay sasaarnaa ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee dalka, oo ay tirada musharaxiinta guud ahaan ka kala tartamayay saddexda xisbi qaran ee UCID, Wadani iyo Kulmiya ay ahaayeen 793 murashax, iyadoo uu tartamo kasta uu ku ololeynayay xeeladihii ku guulaysan lahaa oo ay ka reeban yihiin adeegsiga xoog, boob iyo xasarado kale oo raad ku yeelan kara habsami u socodka doorashadii iyo natiijadeeda. Tartamada doorashooyinka waxaa lagama maarmaan u ah in musharaxa tartamaya uu la hor yimaado fagaarayaasha iyo kulamada kale ee albaabada u xidhan yihiin ee uu la yeelanayo taageerayaashiisa barnaamijyo cad iyo sidoo kale xeeladaha iyo farsamooyinka kale ee uu arko inuu ku kasban karo qulubta taageerayaashiisa, islamarkaana uu ku soo jiidan karo taageerayaal kale oo cusub, isagoo ka fogaanaya musharax walba wax kasta oo ka hor imanaya nidaamka dimuqraadiyadda iyo tartanka asxaabta tirada badan. Musharaxiinta ku kala tartamaya magacyada asxaabta kala duwan ee ku guulaystay inay ka mid noqdaan xubnaha golaha wakiilada iyo deegaamada, waxa u bilaabantay tartan kale oo hor leh oo lagu kala xulanayo hogaamiyaasha labada gole, waxaana dhacda in xisbiyada qaarkood ay samaystaan isbahaysi, sida ay haatan xisbiyada UCID iyo Wadani u samaysteen isbahaysi si ay ugu guulaystaan madaxda hogaamin doonta golayaasha wakiilada iyo deegaamada. Hase yeeshee geesta kale waxaa xisbiga Kulmiye oo ay iska bahaysteen u bannaan oo uu xor yahay inuu ka dhex ololeeyo xildhibaanada ka soo baxay labada xisbi ee iska gaashaanbuuraystay, maadaama uu ogsoon yahay inaanay xildhibaanadu ahayn kuwa ku qasban inay raacaan oo ay u codeeyaan cid kasta oo ay u gartaan hogaamiyaasha isbahaysigu inay noqdaan madaxda sare ee golaha wakiilada iyo deegaamada, waayo xildhibaan walba waxa uu leeyahay damac iyo yoolal u calaamadaysan oo uu jecel yahay inuu kusii tallaabsado muddada xilka loo doortay, oo danta qaranka gasokow ay ka mid yihiin danaha deegaamadii uu ka soo baxay. Nidaamka dimuqraadiyaddu waxa uu ogol yahay in asxaabtu ay yeelan karaan isbahaysi, sidoo kalena waxa uu nidaamkaasi jideeyey oo bannaan in xisbi kasta uu ka dhex samayn karo golayaasha sharci dejinta deegaamada iyo arrimaha kale ee siyaasadda olole uu ku kasbanayo xildhibaanada xubnaha ka ah golayaasha si ay kasoo kala jeedaan asxaabta kale, isagoo adeegsanaya xirfadaha wax isla ogolaanshaha iyo wax isku ogolaanshahaba, maadaama ay yihiin waxa la kala jiidanaya dana siyaasadeed oo heer qaran ah, heer deegaan iyo kuwo kaleba isugu jira, balse aanay kolleyba dhinaca kale ka manayn danaha shakhsi ee gaar ahaaneed ee sida damaca mid ka mid ah kuraasta madaxtinimada. Haddaba iyadoo ay sidaasi tahay nidaamka ku dhaqanno een qaadanay, ayay maalmihii ugu dambeeyeen madax badan oo ka tirsan labada xisbi mucaarada ee iska bahaysta xisbiga Kulmiye iyo xubno kale oo ka mid ah siyaasiyiinta dalkuba ay dhaleecayn uga dhigayeen xisbilxaakinka iyo xukuumaddiisa ololaha ay ka dhex wadaan xildhibaanada kasoo kala baxay saddexda xisbi qaran si ay taageero ugu raadiyaan xildhibaanka ay la doonayaan inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada, iyadoo ujeeddada ay ka leeyihiin tahay in shacbiga ay u sawiraan ololahaasi inuu yahay mid khaldan oo wax u dhimaya sidii fiicnayd ee doorashadii labada gole ay noogu soo dhammaatay. Labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani, iyagoo iska bahaysta xisbilxaakinka Kulmiye, ayay haddana dhinacooda kaga jiraan ololo la xidhiidha sidii ay u midayn lahaayeen aragtida xildhibaanada ee kala duwan ee ku lugta leh cidda labada guddoomiye ee Wadani iyo UCID ay la rabaan inay qabtaan xilalka shirguddoonka ee kalaa guddoomiyaha golaha wakiilada iyo labadiisa ku-xigan, taasoo gaadhay heer ay hudheel ka baxsan magaalada oo ku yaala dhinaca galbeed ay ku ururiyaan hadba xildhibaanka ay soo xodxotaan. Hase ahaatee iyadoo ay sidaa ula dhaqmayaan xildhibaanada oo ay ka qaadeen xorriyadoodii, ayay haddana xisbilxaakinka iyo xukuumaddiisa ku eedaynayaan ololaha ugu jiro ama ugu soo xodxodanayo xildhibaanada oo ku soo baxay golaha wakiilada. Labada xisbi qaran waxaa la gudboon inaanay shacbiga dhagaha uga soo buuxin hadallo majar habaabin ah oo aan sharciga ku salaysnayn kana fog runta, oo laga yaabo in hadhow haddii ay xaaladuhu noqon waayaan sidii ay doonayeen ay arrintu noqoto sidii madaxweynihii hore ee Maraykanka Master Donald Trump iyo taageerayaashiisa guul beena dhagaha uga soo buuxiyeen.
Buuxiyey. Kadibna markii lagu dhawaaqay inuu ku guuldaraystay, ay taageerayaashiisii oo rumaysnaa beentii uu u sheegay ay weerar ku ekaysiiyeen 6dii Janawari ee sanadka 2021-ka Aqalka Cad ee Maraykanka, oo si kama dambaysa lagaga dhawaaqay guushii madaxweynaha cusub ee Joe Biden, halkaas oo si dirqa ah markii dambe looga daadgureeyay mudanayaashii kasoo kala jeeday labada xisbi ee Republicanka iyo Dimuqraadiga, oo uu ku jiro madaxweyne ku-xigeenkii Trump oo ahaa kii ku dhawaaqay guushii madaxweynaha cusub. Intaa waxaan kusoo gabagabaynaa faalladii warka oo halkudhigeedu ahaa: "Wax kala jeedashada iyo kala xodxodashadu xaaraan kama aha nidaamka dimuqraadiyadda." Waxaa qoray faallada Cabdilaahi Aadan Cumar Way, waxaan idinla socodsiinayay anigoo Saabi Cabdigoole.